Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada hargalkeena duhurnimo oo alaaba saacaddu markay tahay 2da duhurnimo aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee RTN. Stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuu si toosa idinkaga imaanaya maanta hargalkeena. Duhur wanaagsan, hargal wanaagsan, meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhawaada. Qodobada maanta hargalkeena aad ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah: waxaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey shirka ciidamada Bariga Africa ee kaydka ee magacooda loo soo gaabiyay ESF, oo wasiiraha gaashaandhigga ee Bariga Africa ay kaga qaybgelayeen, si rasmi ahna oga furmay magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxaa goobjoog ahaa wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Markab siday hub iyo gaadiid ayaa lagu qabtay gobolka Bari, maamulka Puntland, magaalada Bareedo ee gobolka Raas Casayr, halkaasoo la sheegayo in lagu biliqaystay qeybo ka mid a hubkaasi, shacabka deegaankana ay qaateen. Kulan xasaasi ah oo xalay dhex maray madasha samata bixinta mucaaradka ah, xilli wuxuu kusoo aadayaa shirkaasi maalnimada berri oo 20-ka bisha Julaay ah ay la ballansan yihiin xubnaha mucaaradka ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirka ESF waxaa Etoobiya ay ka sheegtay in ciidamo badeed ay usoo diraysa Soomaaliya si ayna oga mid noqdaan howlgalka AUSSOM, taasoo hadalhayn badan dhalisay ayaad sidoo kale hargalkeena daawadayaal ku daawan doontaan. Dhankaasi caalamka waxyaabaha aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah iyadoo aada loo soo sheegayo xaaladaha ka taagan Suuriya iyo sidoo kale Israel. Waxa ay xukuumadda Syria ay sheegtay inay ciidamo geynayso xuduudda si loo baajiyo dagaalada halkaasi ka dhici kara. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan hargalkeena duhurnimo. Duhur wanaagsan, hargal wanaagsan, kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Wacan daawadayaal, waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka Julaay sanada 2025. Kusoo dhawaada hargalkeena duhurnimo. Duhur wanaagsan ayaanu idin leenahay meel kastoo aad naga daawanaysaan. Aan ku bilaaba waxaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey shirka ciidamada kaydka Bariga Africa ee magacooda loo soo gaabiyay ESF oo si rasmi ah oga socday magaalada Muqdisho. Waxaa goobjoog ahaa wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha ciidanka heeganka Bariga Africa, Eastern Africa Standby Force, ee sanadka 2025, waxaan si weyn ugu faraxsannahay ka dowlad ahaan dowladda federaalka Soomaaliya in caasimadda Soomaaliya ay martigeliso shirka 34aad ee xubnaha siyaasadda ee ciidanka heeganka Bariga Africa. Shirkani wuxuu ku soo aaday waqti xasaasi ah oo gobolku wajahayo caqabado badan iyo khataro amni oo halis ku ah nabadda, xasiloonida iyo horumarka Bariga Africa. Iyadoo laga ambaqaadayo khatarahaas amni, waana mid ka mid ah ujeedooyinkii loo sameeyey organkan, waxaa lama huraan ah inaan dib u xaqiijino go-aanadeennii wadajirka ahaa ee ku aadanaa ka hortagga colaadaha, xallinta khilaafaadka iyo adkeynta nabadgelyada. Ciidanka heeganka Bariga Africa waxa uu hogaaminayaa dadaalada, isaga oo dadaaladaas isagoo ku shaqeynaya waajibaadkii loo igmaday iyo heshiiska dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan ku kalsoonahay in xeeldheerayaasha sharafta leh ee halkan isugu yimid ay diyaariyeen qorshayaal istiraatiijiyadeed oo saldhig looga dhigayo xog ogaalnimo, falanqeyn qoto dheer iyo xaqiiqda gobolka ka jirta. Waxay ahayd maalmihii lasoo dhaafay iyo shirarkii ka horreeyey ee East African Standby Force ay galayeen Waxay gobolka ugu fadhiyeen qiimo badan. Waxaadna moodaa gobolkan aan matalayno ka dowlad ahaan oo shirkiisa halkaan aan u fadhino inuu ka duwan yahay gobollada kale ee Afrika marka loo eego musiibooyinka dabiiciga ah, colaadaha ka dhexeeya dowladaha dhexdooda qaarkood iyo dowladaha deriska khilaafaadka ka dhex jira laftooda. Gobolkan inuu si gaara uga duwan yahay gobollada kale ee Afrika. Taasi waxayna saareysaa waajib gaara oo ah inaan u duubanno in dalalka gudahooda khataraha amniga oo ka jirana si collective ah iyo sidii loo xallin karo loo xalliyo, annagoo ka mahad celinayna ciidamada Afrikaanka ee ATMIS ama AMISOM ama AUSOM hadda loo bixiyey, oo dowladaha halkan fadhiyaa qaarkood ay ka mid yihiin, in ay Soomaaliya u soo gurmadeen xilli hore 2007-dii, xilli ay ku signayd dalkani inay argagixisadu si toos ula wareegto. Waxaan mahad celinaynaa Uganda ayaa ugu soo horreysay oo gurmadka u horreysay ciidamadeeda halkan kusoo aamintay. Mid ka mid a jenaraaladii ugu horreeyana oo hogaaminayana wuu fadhiyaa, Jenaraal Mugisha, maanta isagaa matalaya. Waxaa ku xigay Burundi oo runtii iyaguna naf badan huray, halkan yimid, kadibna dowladuhu tartiib tartiib ayay ugu soo biirayeen. Dowladaha halkan jooga oo Kenya, Jabuuti, Itoobiya kulligood way ka mid yihiin iyo intaasayba u badan yihiinba. Marka waan ka mahad celinaynaa. Waa mid ka mid ah effortiska kala duwan ee waddamada Africa aan uga mahad celinayno inay qeyb ka ahaayeen xasiloonida hadda Soomaaliya ay dareemayso, ayadoon taasi sacrifice badan lagu bixiyey, dadka Soomaaliyeed iyo ciidamaduba ay qeyb ka ahaayeen. Africa markay isku gurmato, wuxuuna ahaa unique ayuu ahaa howlgalkii halkan ka jiray. Runtii guulo badan ayuu xaqiijiyey, inkastoo hadda caqabada waajahayo xagga fundingka ah ayaa bilahan u dambeeyey. Guud ahaan waan ka mahad celinaynaa. Munaasabadan oo kale marka la joogana munaasabadaha looga mahad celiyay tahay. Dowlad aan qeyb ka mid a wiilasheedii iyo gabdhaheedii qaaliga ahaa ku bixin ma jirto oo dowladda hadda aan xusnayn. Marka waan ka mahad celinaynaa, qiimo weyn ayayna inoogu fadhidaa. Waxaan rabnaa arrintaas in lasii adkeeyo oo ay keento kalsooni ay waddamadan isugu gurmadaan oo laga ilaaliyo in la siyaasadeeyo ama laga ilaaliyo in la geliyo arrintaas maaragtay dhibco ama l n in loo yeelo in laga ilaaliyo.
Dhankaasi iyo Puntlandna, daawadayaal, markab siday hub iyo gaadiid ayaa lagu qabtay degmada Bareedo ee gobolka Raas Casayr ee maamulka Puntland, iyadoona lasoo sheegayay in hubkaasi ay dadka deegaanka bililiqaysteen. Sida qodobkaasi inoogu eegayo waryaheenna Diirsha Cali.
Weydiimo fara badan ayaa dul hoganaya kadib markii ciidanka ilaalada xeebaha Puntland ay gacanta ku dhigeen markab siday hub culus oo kusoo xirtay xeebta degmada Bareeda. Hubkan ayaa lagu sheegay inuu yahay mid aan horey dalka loo keenin, islamarkaana uu ku jiro qalab dagaal oo culus oo casri ah. Markabkan ayaa ilaaya hadda sida lagu waramayo waxa uu xambaarsan yahay baabuur gaashaaman oo culus, beebayaal casri ah iyo hub noocyo kala duwan leh, kuwaasi oo dhammaantoodba wata calaamadaha dowladda Turkiga, sida ay dadka qaarkii sheegeen waa kuwa ku dhow laamaha ammaanka ee Puntland. Dadka qaarkii ayaa qaba in shixnadan hubka ahi ay ku socotay magaalada Muqdisho. Tallaabadan hubkan ayaa timid kadib howlgal qorsheysan oo ay sameeyeen ciidamada amniga, taasi oo lagu soo qabtay markabkan, waxaana hubkii iyo baabuurtii lagu wareejiyey gacanta ciidanka Puntland. Baaritaanada ilaaya hadda ay wadaan laamaha ammaanka ilaaya hadda si cad looma xaqiijinin cidda iskale hubkan iyo sababta uu ugu soo xirtay degmada Bareedo ee gobolka Raas Caseyra.
Wararka qaarkii waxa ay sheegayaan in hoggaanka maamulka Puntland, madaxweynaha maamulkaasi, uu amar ku bixiyey in lagu soo xiro magaalada Boosaaso, islamarkaana lagu soo wareejiyo guud ahaanba maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda kama aanay hadlin arrintan dhacday. Hore sidan oo kale waxaa magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud uga dhacday sidan oo kale in hub la soo geliyo, islamarkaana shacabku ay ka qafaashaan halkaasi, iyadoo aanay jirin sheegasho rasmi ah oo ka soo baxday laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Su-aalaha la iska weydiinayo ilaa iyo hadda ayaa ah: waxa uu noqon doonaa sidii hore, mise waxa uu yeelan doonaa raad, oo waxaa sheegan doonaa qaar ka mid ah nidaamyada dowladda maamulka Puntland ama dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Shirka ESF ee maanta lasoo gabagabeeyey ayaa Etoobiya waxa ay ka sheegtay inay ciidamo badeed usoo dirayso Soomaaliya, ayagoona ka mid noqon doona howlgalka AUSSOM, taasoo carab badan dhalisay. Shir loogu talagalay inuu noqdo mid taariikhi ah oo lagu xoojinayo amniga gobolka Geeska Afrika ayaa Khamiistii isku bedelay loolan diblomaasiyadeed oo xiisad wata, taasoo si cad u muujisay kala fogaanshaha sii kordhaya ee u dhexeeya labada ciyaartooy oo muhiimka ah, Soomaaliya iyo Etoobiya. Shirka ciidamada kaydka Bariga Afrika oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Muqdisho waxay ahayd tallaabo astaan u ah horumarka Soomaaliya, wuxuuna si deg dega ugu hoobtay dood adag oo ka dhalatay dalabka muranka dhaliya ee Etoobiya, kaasoo ahaa in ciidamo badeed lagu soo daro howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee loo yaqaano AUSSOM. Inkastoo Addis Ababa ay soo jeedintaasi ku tilmaantay astaan muujinaysa midnimo goboleed, haddana diidmada degdega ee Soomaaliya ayaa bannaanka keentay wax ka badan kala aragti duwanaan ku saabsan geynta ciidamada. Waxaa meesha ka muuqday cabsi istaraatiiji oo salka ku haysa heshiiskii muranka dhaliyey ee Etoobiya la gashay Somaliland iyo damaceeda ballaaran ee gobolka, taasoo halis gelin karta iskaashiga jilicsan oo ka jiray Geeska Afrika. Marka hore, dalabka Etoobiya ee ahaa inay ciidamo badeed ku biiriso howlgalka cusub wuxuu u ekaan karaa ballanqaad daacadnimo oo ku wajahan amniga gobolka, laakiin mas-uuliyiinta Soomaaliya arrintani waxay ugu muuqatay halis degdeg ah, mana ahayn nabad ilaalin, balse daandaansi ayaa loo arki karaa. Horraantii sanadkii hore, Etoobiya waxay la seexatay Somaliland, gobolka iskiis madax banaanida ugu dhawaaqay ee waqooyiga Soomaaliya, heshiis muran dhaliyey oo dhigayay in Etoobiya ay kiraysato dhul xeebeed, iyada oo beddelkeedana la siinayo suurtagal ah aqoonsi diblomaasiyadeed. Soomaaliya si dhaqso ah ayay u cambaaraysay heshiiskaasi, iyadoona ku tilmaantay xadgudub cad oo lagu hayo madax banaanideeda. Taniyo markaasi xiriirka labada dal wuxuu galay xaalad gacanka hadal siyaasadeed ah. Sidaa darteed, markii Etoobiya ay soo jeedisay in ciidamo badeed la geeyey xeebaha Soomaaliya wax yar uun kadib heshiiskii dekedda, mas-uuliyiinta Muqdisho waxay u arkeen mid aan sal iyo raad midna lahayn. Waxay u muuqatay tallaabo si xeel dheer loo qorsheeyey oo lagu doonayo in lagu xoojiyo joogitaanka badeed oo rasmi ah, iyadoo marmarsiinyo looga dhigayo howlgalka caalamiga ee Midowda Afrika uu wato. Ma saxiixi kartid heshiis aad la gashay gobol gooni isku taagay, kadibna ma dalban kartid in ciidankaaga badda ay ku sugan yihiin biyaha Soomaaliya, ayuu yidhi la taliyo sare ee Soomaali ah. Sidaasna ma shaqaynayso. Shirkadda ESF oo ay isugu yimaadeen madaxda ciidamada booliiska iyo rayidka ee 10 dal oo xubno ka ah si looga wada hadlo khataraha amniga gobolka sida argagixisada iyo dembiyada xuduudaha ka gudba, wuxuu si deg dega isugu bedelay mid muran dhaliyey. Waxa uuna bilow u ahaa fursad iskaashi, balse waxa uu ku dhammaaday buuq iyo qaylo, taasoo carqaladaysay maalintii koowaad ee shirka. Etoobiya waxa ay noqotay dal aan bad lahayn taniyo markii Eritrea ay xorriyaddeeda heshay sanadkii 1993-dii, waana tan iyo markaasi ay raadinaysaa marinbadeed, ma aha oo keliya dhinaca ganacsiga, balse sidoo kale siday u yeelan lahayd saameyn istaraatiiji ah. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa si joogto ah ugu adkeynaya baahidaasi in dalkiisa uu si deg dega u helo, isagoo marinbadeed ku sifaynaya arrin jiritaanka ku saabsan. 20-ka bisha ee nagu soo aadan ee maalnimada berri ah waxaa ballansan xubnaha mucaaradka ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xalay waxaa kulamo xasaasi ah yeeshay xubnahaasi mucaaradka ah, waxaana ay ku shireen guriga guddoomiyaha guud ee Madasha Samata Bixinta, madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Shariif Sheekh Axmed, sida warkaasi inoogu eegayo waryaheenna Nuux Qaradaawi.
Shir degdeg oo ay yeesheen siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta Qaran ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay si gaara uga dhacay xarunta xisbiga Himilo Qaran ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa yimid xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay marayso marxaladda cakiran, islamarkaana ay isa soo tarayaan walaacyada lala xiriirinayo jihada uu ku socdo amaba ay ku socoto dowladnimada iyo wadahadalka siyaasadeed ee dalka, xilli ay dadku qaar tilmaamayaan in muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
10 bilood keliya ay ka dhiman tahay iyadoo aan qaxnayn jihada doorasho ee dalka uu aadayo, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay waxa loo yaqaano hubanti la'aan siyaasadeed. Shirkan ayaa la xaqiijiyey inuu yahay mid muhiimad gaara leh, iyadoo siyaasiyiinta madasha ay si gaar ah u falanqeeyeen xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, hanaanka siyaasadeed, xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, iyo ballanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka 20-ka bishan. Kulanka oo socday saacado badan ayaa la sheegay in lagu falanqeeyay qodobo ay ka mid yihiin tallaabooyin ku saabsan sida loogu hortegi karo go'aano halis ku ah hanaanka dimuqraadiyadda dalka, dhiirigelin iyo in la helo hanaan wada tashi oo siyaasadeed, iyo sidoo kaleeto in siyaasiyiinta mucaaradka ahi si midaysan oo aragti fog leh uga hortagaan wax kasta oo keeni kara xasilooni darro siyaasadeed. Ilo xog ogaala oo ka tirsan madasha ayaa sheegay in kulanku uu ka dhashay dareen isa soo taray oo ah in dowladdu aysan si dhab ah uga go'nayn in la gaaro heshiis siyaasadeed oo sal ballaaran, taasi oo ay madashu u aragto khatar mid gelin karto mustaqbalka dalka. Wararka laga helayo xubnaha ka tirsan madasha waxa ay sheegayaan in go'aanada kulanka ka soo baxay ay yihiin kuwo culus oo la filayo in la horgeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si rasmi ah marka uu dhacayo kulanka 20-ka bishan lagu ballansan yahay. Go'aanadaas ayaa la filayaa inay horseedi karaan laba arrimood. Waa mid ee in wadahadal furan oo dhab ah lala bilaabo, waa midda kale ee in mucaaradku uu qaato mowqif adag haddii la dareemo in dowladda aysan diyaar u ahayn dhegaysiga talooyinka mucaaradka. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha madasha samata bixinta ayaa la sheegay inuu kulanka ka muujiyey walaac xoogan oo ku saabsan sida ay wax u socdaan. Shirkan xalay ka dhacay xarunta Himilo Qaran ayaa ah mid astaan u noqon kara mowqif midaysan oo ay siyaasiyiinta mucaaradka ah kula kulmi doonaan madaxweynaha 20-ka bisha, iyadoo oo laga filayo inuu noqdo mid saameyn siyaasadeed leh oo u gogol xaara wadahadal qaran oo dhab ah ama dhalin karo khilaaf siyaasadeed oo cusub hadba sida ay noqotaba. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga dhursugaya oo sugaya waxaa ka soo bixi doona kulanka 20-ka bishan, iyaga oo rajeynayo in xal siyaasadeed oo loo dhan yahay laga gaaro si looga gudbo xaaladda hubanti la'aanta ee haatan ka taagan dalka.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan hargalkeena duhurnimo oo alaaba aan kaga hadalno waxyaabaha waqti xaadirkan duhurka ah aada loo hadalhayo aadna u cusub. Dhankaasi caalamkan haddaan eegno, Syria waxay ciidan cusub geyneysaa koonfurta xuduudda ay la wadaagto, sidoo kalena iyadoo lasoo sheegayo inay halkaasi dagaalo ku dhex mari karaan dowladda Syria iyo sidoo kale Israel. Madaxtooyada Suuriya ayaa sheegtay inay geyn doonto ciidamo cusub si ay u hakiyaan isku dhacyada diimeed ee dadka badan ku dhinteen ee u dhexeeya biyodanka iyo dagaalyahanada Druus ee koonfurta dalkaasi. Xafiiska madaxweynaha ku-meel gaarka ee Syria Axmed Al Sharaa ayaa ku booriyey dhammaan dhinacyada inay isxakameeyaan, iyadoona ay jiraan weeraro sheegaya inuu dagaal kusoo cusboonaaday meel u dhow magaalada Suweyd Jimcihii. Xaaladan ayaa kusoo aadeysa iyadoo Syria dhowaan laga cabsi qabo inay duqeymo ka geystaan Israel. In ka badan 700 oo qof ayaa lagu soo waramayaa in la dilay taniyo markii rabshaduhu ay qarxeen Axaddii. Ciidamada dowladda ee la geeyey deegaanka ayaa dadka deegaanka waxay ku eedeeyeen inay dileen dad rayid ah oo Duruus ah, isla markaana ay fuliyeen xukunno ka baxsan sharciga. Israel ayaa markii dambe weerartay bartilmaameedyo ku yaala Suuriya si ay ciidamadeeda uga baxdo gobolka Suweyd Jimcihii. Safiirka Maraykanka ee Turkiga ayaa sheegay in Israel iyo Suuriya ay ku heshiiyeen xabad joojin. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa hargalkeena duhurnimo oo alaaba saacaddu markay tahay 2da duhurnimo aad naga daawataan. Haddaan dib idii xasuusiyo qodobada maanta hargalkeena aan kusoo qaadanayna, waxaa ka mid ahaa shirka ciidamada Bariga Africa ee kaydka ee magaceeda loo soo gaabiyey ESF ayaa maanta si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ahaa inta badan wasiirada gaashaandhigga ee Bariga Africa. Sidoo kalena waxaa goobjoog ahaa wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Markab la sheegay inuu waday gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub ayaa lagu biliqaystay maamulka Puntland degmada Bareedo ee gobolka Raas Casayr, halkaasoo lasoo sheegayo in dad shacab oo deegaanka ah ay qaateen qoryaha fudfudud ee markabkaasi laga soo qabtay. Maalnimada beri ah oo ku aadan 20-ka Julaay sanadan 2025 waxaa ballansan madasha mucaaradka oo ku midaysan samata bixinta iyo sidoo kale madaxweynaha. Xalayna waxaa kulan dhex maray madashaasi si horu dhaca. Shirkii lasoo gabagabeeyey ESF ee bariga ciidamada kaydka ee Africa Ayaa waxa ay Etoobiya ku sheegtay in ay ciidamo badeed usoo dirayso howlgalka AUSSOM. Dhankaasi caalamkana waxyaabaha la hadalhayo waxaa ka mid ah iyadoo aada loo hadalhayay Israel inay duqeymo ka geysan karto Suuriya. Madaxtooyada Suuriya ayaa waxay caddaysay inay maanta geynayso ciidamo xuduudda. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa hargalkeena duhurnimo, waxaana maanta idinla socodsiinayey anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Tan iyo kulanti dambena daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah.